Sannadihii u dambeeyay, madasha iyo garoomada kubadda cagtu waxa ay noqdeen meelo lagu soo bandhigo fikirrada iyo aragtiyaha kala duwan ee ay xambaarsan yihiin waddamada reer galbeedku, iyaga oo ka dhigtay meelo ay dadka tirada badan ee jecel isboortiga ay ku tusaan kagana dhaadhiciyaan waxa iyagu doonayaan. Sidaynu ka warqabno, qaar ka mid ah tiimamka reer Yurub, ha u bataan kuwa Ingiriiska ee Premier League, ayaa waxa ay caadaysteen inay garoomada ku soo bandhigaan fikirka khaldan ee qoomuluudnimada, iyaga oo calanka foosha xun ee loo yaqaano Rainbow ama LGBT flag ay ka dhigteen calaamadda kabtanka kooxda, iyaga oo uga faa'iidaysanaya indhaha faraha badan ee malaayiinta gaadhaya, kuwaasoo ka kala daawanaya daafaha dunida. Intaasoo keliya maaha ee xitaa waxay gaadheen inay astaamaha tiimka iyo weliba calanka afka hore ee garoonka ay ka dhigaan calankaas fisqiga iyo xumaanta ku sifoobay. Intaasoo keliya maaha ee waxayna jirtaa in sanadihii, bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo bandhigeen calanka Ukraine, iyadoo ay uga jeedaan inay hiil u yihiin oo ay kasoo horjeedaan duulaanka uu Ruushku ku hayo dalka Ukraine. Waxa ay hore u sheegi jireen dadkana uga dhaadhicin jireen in kubadda cagtu ay ka madax bannaan tahay siyaasad, iyadoo ay taasi jirto calanka Ukraine oo fasax u yahay garoomada kubadda cagta, haddana waxaa mamnuuc ah in calanka Falastiin ee gumaystaha macangaga ah ee Yuhuuddu uu ku hayo tacadiyo kala duwan sida xasuuq, duqeyn, beegsi goobaha cibaadada ah iyo weliba dhul ballaarsi iyo deegaameyn ay ku hayaan dhulka Falastiin. Haddaba, iyadoo taas oo dhan ay jirto, ma waxaynu odhan karnaa kubadda cagtu waxay ka madax bannaan tahay siyaasad? Runtii, xaqiiqada ayaa ah inay iyagu gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwa gacanta ku haya saameynta kubadda cagta, iyagoo ay leeyihiin horyaalada ugu daawashada badan. Taasi waxay u saamaxaysaa inay iyagu jaangooyaan hadba wixii ay doonayaan inay ku soo bandhigaan garoomada kubadda cagta. Haddaba, ma odhan karnaa reer galbeedku iyo reer Yurub waxay dadka ku khasbayaan kana dhaadhicinayaan hadba waxay iyagu doonayaan? Inay fikirkooda ku soo bandhigaan garoomada kubadda cagta waxa u saamaxay inay marka hore geliyeen dhaqaale oo ay wax walba u hureen sidii ay kubaddoodu u noqon lahayd tan koowaad ee caalamka loogu jecel yahay, sidoo kalena loogu daawashada badan yahay. Sidaynu ka warqabno, koobkii adduunka ee soo dhammaaday sanadkii hore ee 2022, kaasoo uu martigeliyey dalka Qatar, waxa uu noqday mid taariikhda galay kadib markii dalkii Islaamka ahaa ee koobkaas martigelinayay uu ka diiday inay soo bandhigaan dhaqamada xunxun diinta Islaamka nilidiga ku ah ee qoomuluudnimada. Iyada oo taasi ay jirto ayaa waxaa la arkayay TV-yada iyo idaacadaha reer galbeedka oo qaadaadhigaya astaantan, iyagoo ku tilmaamay dalka Qatar inuu caburinayo xorriyadda.